Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa degmada Westerville ee gobolka Ohio. Waxaa ila joogtaa Anisa Liibaan oo runtii taariikh qortay caawa. Waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee laga doorto degmada Westerville ee gobolkan Ohio. Anisa, taariikh ayaa jebisay, dareenkaada iga waran.
Maasha Allah, wallahi aad baan u faraxsanahay and I am just very grateful. Waxaan rabaa inaan haddana inaan u mahad celiyo waalid walba, cunug walba, really the entire community, siday ii taageereen ay garab istaageen this entire campaign, masha Allah. For adiga 6 bilood waan tartamaynay, honestly, summerka xataa markay kuleel badan markay ahayd, weli dhalinyaro badan baana caawiyeen, ka qayb galeen howsha. Shaqo fiican waan qabanay. Midda kale, so many familiesna wax way barteen. Aniga laftigaygana, honestly, wax badan waan bartay tartankan. Luqadana waan bartay. I waxaana bartayna how everybody benefits when our schools are invested in. Masha Allah, kursiga waan ku fadhiyaa. I had the opportunity waalid badan inaan baro siday caawin markay raadinayaan, xaq waxay ku leeyihiin, xaqtooda waxay tahay. Midda kale, I was able to, masha Allah, connect with so many macalimiin iyo waalidka waan ku xixiray and meeting, shir badana waan qabtay. So waalidyaasha, we were able to meet with the different parents and hear what they needed. But caawa, maasha Allah, waa la guuleysaday. Aad baan u farxsanahay the results. Siduu Abu sheegay, we did make history. Alhamdulillah, I am now the first Somali woman to sit in the school board. I am the first Muslim Somali woman in gobolka Ohio oo kursigan ku fadhida. And inshallah, as a waalid, I'm really excited that cunugayga waxbarashadiis I can have a direct impact on policies. I can connect business community with iskoolaha, and as I mentioned before, families with the district, inshallah.
Waayahay Anisa, waqtigaada kaama qaadanayo. Haween dad badan baa halkan isugu soo baxay, boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Run ahaantii Anisa sanado badan ayaa waxay u adeegeysay jaaliyadda Soomaaliyeed, xitaa markii ay jaamacadda dhiganaysay. Hambalyo ayaan ku leeyahay mar labaad. Sida muuqato waxaa tahay gabar xijaaban, dhaqankeedii sidata. Maxay kaaga dhigan tahay inaad noqotid gabadhii ugu horreysay oo muslimada ee kasoo baxdo ee guddiga waxbarashada Westerville School Board?
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Aniga just waan u faraxsanahay and I'm very proud of communityda. I am proud that, maasha Allah, sidaad sheegtay, qof oo xijaabsan oo maasha Allah gabar Soomaali ah inaan ahay. Haddeerna there are so many families, sida la sheegay, maasha Allah, oo 2,000 ilmo ka badan baa hadda dhigtaan Westerville, and that's just waxa la report gareeyay. Waa laga yaabaa inta badan there are more ilmo. So maasha Allah, all these families hadda way hayaan qof oo cod u noqdo, and so I'm very proud about that. And midda kale, as a waalid xataa, I'm very, very happy that cunugayga xataa, insha Allah, markuu iskoolka bilaawo, he can see qof Somali ah oo xijaabsan, maasha Allah, oo kursiga ku fadhida. So just like I did this past May, a lot of ilmo Somali ah, almost, I want to say, 500 ilmo Somali ah at least, sharcigoodaan u dhiibay, their diplomas, masha Allah. And so that was a very special moment. It meant a lot to them. And inshallah, over the next 4 years, every single student oo ka qalin jabiyo our schools, they will see me at the end of the line, shaking their hands, telling them, "You did that, masha Allah."
Hambalyo, Anisa.
Thank you.